Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See layahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Welcome, welcome. Waa Maamo Waaniyo mar kale. Waa barnaamijkeeni dhuudhuujinta, dhiirigelinta, faahfaahinta iyo jilci. Soo dhawaada, welcome. Saaxiibtinimo wanaagsan hee. Waa barnaamijkii iyo jilci. Haye, gudaha programkana ma cuntaa, ma cabtaa? Yaa waa laysku laba hubsanayaa. Ila gara sheekada. Gabar jirta waxay tiri: "Jecliyaa markaa farta naga saartid oo noo xil saartid." Yaa meeshii la rabo ha lagala dhaco, meel kheyr leh ha lagala dhaco. Soo dhawaada, welcome. Aniga ma dhihin, Soomaaliya dhahdo isku roon ma ruqato. Fadlan isku rooroonaada. Welcome maa idin leeyahay. Dhiirigelinta guud way naga wada dhexaysaa. Welcome. Dhiirigelinta gaarna ta waa ila garo, yaa ila garo sheekada waaye. Haye, cuna, caba, caafimaad ku ceesha. Halkan waxaa laga cabanayaa hormoonka kacsan iyo dhibaatada uu keeni karo dhanka fertilityga. Seese lagu ogaadaa? Hala duceysto, hala dulqaato, hana laysku fiirsado. Ilaahay idankiisa siyaabaha soo socdaa lagu ogaadaa. Ilaahay baa wax og. Hormoonka kacsan horta lama amaanin, ama ha noqdo insulin. Waa ogtiin aan maleynaa, insulinka naftirkiisa waa hormone. Ama macaanka inuu kaco waa la diiday, blood pressure inuu kaco waa la diiday, gudaha hormoonka FSH inuu kaco waa la diiday, thyroid inay kacdo waa la diiday, prolactin inuu kaco waa la diiday, dhammaantooda estrogen inuu kaco waa la diiday, kulli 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 inuu kaco waa la diiday. Marka balance sixidaa la rabaa. Sixidana he waxaa loo maraa Ilaahay idankiisa nasasho, farxad, jimicsi, nafaqo, daryeel ayo nooc. Baaristana waa hubsiino, iyada wax kale ma tarto. Yaa baaristu maaha dee nafaqadii ku baaninayda maaha, iyadu waa hubsiino, waa madaxu ha kuu dego. Haddaad ka kurboonaysaneed, Ilaahay waa kurbafayday. Haddaad adigu ka kurboonaysaneed hormoonkaaga halka uu maraayo soo hubsale waa mugta. Soo dhawaada, welcome. Okay, marka hormoon kacsan la dejinayo, wadada loo maro waa tee? Kow horta duco. Qofba qofka kale uu ka duco badan yahay, uu ka qalbi degan yahay, uu ka xasilan yahay. Xataa nafaqada hadday noqoto saan oo kale programka in lagu baraayo waa fahmi kartaa. Okay, marka maskaxda kuu degan tahay, nafaqada kuu roon waa fahmi kartaa. Dadka qaar waxa u roon oo horyaalo ma arki karaan. Taas waayaa loo yiri waxa taagan qofkaanan arki karin waxa soo socdana ma arki karo. Soo dhawaada, welcome. Haye, hormoonaadka qaar hadday kacaan faa'iido uma laha taranka, means uur qaadis faa'iido uma leh. Waa aragteen siday caadaynta u qaribnaanayso, dareenka, hamadda, farxadda, hormoonkoo saxan, kulli waa isdhaafayaan. Marka gabar yaroon weli dhalma dhigin oo caado aanaba helayn, gabar yaroo weli ficeed tarmayaan, Ilaahay baa bixiye, oo aan ugxaan fiicanba haysan, uur qaadista ku adag tahay ama sidista ku adag tahay baa arkaysaa. Waayo waxay ka fogaata wixii u fiicnaa. Marka daryeelada qaar waa run, Soomaalida ma taqaano, ma beerato, ma cunto, ma cabto. Wayna ku fiicnaa lahayd inay adduunka la jaan qaadaan oo halkaasna ay daryeel ku helaan. Waayo hadda adduunka wixii fiicanba guudkaa la iskugu geeyey. Qofkii garan kara waa qofkii ogol waa iyo qofkii la bari karo. Dadka qaar waa unteachable, waxba lama bari karo because ma aamini karaan, because ma aqri karaan. Haddaa aqri kartid, adduunkana aad ka ogaatid wixii waxtar leh, aamintid, u quurtid lacagtaada, dabadeedna aad dietkaada ka mid dhigto. Intaas le waa aqoonta lagu sheegaa. That's it. Soo dhawaada, welcome. Okay, hormoonku hadduu kacsan yahay muxuu dhibaato u keeni karaa taranka? Infertilityga la sheegaaba waa hormoonka isdhaafay, qaarna low noqday, qaarna high noqday. Hadduu saxsan yahay, amarka Ilaahayna waa halkeede, wax dhibaataa ma jiri lahayn. Marka meeshan waa meel dhiirigelin, waana meel saaxiib, waana meel dheef, waa meel barasho. Soo dhawaada, welcome. Horaa loo yiri marka qof walba wuxuu cuno ayuu ciidamiyaa. Dabcan waa loo baahan yahay nafaqo fiican oo qofku qaato oo cuno iyo lifestylekoo la bedelo. Lifestylekoo la bedelona halna maaha, labana maaha. Marka adiguba qiyaas, haddii qof la yidhaha noloshaada wax ka bedel oo hal dhalo oo multivitamin ama vitamin oo xalka dhex raadiyo, Qofka waxaa laga yaabaa in uu waqti kaga lumo wax yaroo simple ag fadhiya. Marka dadka lifestyleka bedel markii la dhaho, wax badan noloshooda kusoo kordhiyo oo haddana arko isbedelkaas siduu u anfacay, lama soo koobi karo wanaagga ay helayaan ama isbedelka fiican ee kheyr kale ee ku dhacay. So yes, waxyaabaha qaar waa run, dhaqaalaha kaa reebayo, waqtigana ma saamaxayo, aqoonna uma lihid, dhiirigelinna uma haysatid, dad kaloo sameynayana ma arkin, weligaana ma sameynin. Dadka qaarna ayagaa isxanibo. Waxaa jirta qof weligiis wuxuu sameynin, ammaan uu ka maqlay, ordo, raadsado, sameeyo, ku anfacdo, cidna aanan u baahnayn Ilaahay ka sakow, ee isdabari karo, Ilaahayna talada saarto, wixii shar Ilaahay ka magan galo, wixii khayra Ilaahay weydiisto, raadiyo xalkii, fahmo, kadibna ku anfacdo. Iyo qof u baahan group dadoo raaco. Dadka qaar waa raacayaal, maaha raadsadayaal ma aha. Luuqadan afkooda ahaynay dadka qaar wax kusoo dhacsan karaan. They don't mind Soomaali iyo dad ka baxsan ba hadday wax la qaybsadaan, because they can do it, way samayn karaan. Dadka qaarna haddaynan dadkooda samaynaynin ama dadkii oo dhan waxay ku yaacaan aynan ahayn, ma samayn karaan keligood. Taas waa haddaa fikrad Soomaali ka dhex doonto, waxay ku leeyihiin, "Waxaas yaa kaloo sameynayad aragtay?" Way ku qasban yihiin, ayagaa isku qasbaye inay qof kaloo wixii sameynaya ay arkaan. Haddaanan loo ammaanin, ma samayn karaan, ma aamini karaan, because of weligoodii allahoodba maynaan arag wax kaloo sameynayo. Okay, fikradaha qaarkood iyo arrimaha qaarkood dadka waxay ku ridaan qaracan oo ku dhamaatay. Markii la dhaho, way aaminaan completely. Dhakhtarkii baa yiri ay leeyihiin, because dhakhtarkii way ku kalsoon yihiin. Dhakhtarka markuu yidhaho ugxaantaada waa dhamaatay, maxaan sameeyaa? Ma ogi. Waayahe, saad isku biili lahayd muu kuu sheega? Saa isku nafaqayn lahayd muu kuu sheega? Milyanka nafaqaha ee adduunka taalla ee laysku dabiibay, laysku daryeelo muu kuu sheegi karaa? Dhakhtarka time kuuma hayo, 10-ka daqiiqo jawaabtaada ku siinaa bisoo kuu hayaa. Ama ka hoos qaad ama ha ka hoos qaadin, aday ku jirtaa. Waa marka meeshaa meel dhiirigelin waaye iyo laba jilciyaan ku jirnaa. Aan idiin laba faahfaahiyo, idiin laba jilciyo. Saaxiibtinimo wanaagsan. Haye, hormoonka kacsan xaaladiisa kolley saadaal kuguma dhaheen iskaga dhaadhici hormoonaa kacsan. Okay, haddaan si dhaba kuula taliyo, talawaatii Ilaahay, baaris ku kala baxa adigii hormoonkaaga. Hadday soo baxdo hormoonaadka qaar inuu dhacsan yahay, xal u raadi insha Allah. Hadday soo baxdo inuu hormoonaadka qaar kacsan yahay, fariiso, tasho, xal u raadi Ilaahay idankiisa insha Allah. Mar walbana ku xisaabtama da-diina. Fadlan dhiirigelinta guud oo maanta lectureka ku naso ah, ila gara sheekada si fiican ugu nasta. Waxaa ka buuxa dhiirigelin aad u badan oo maasha Allah muddo dheer aan kasoo shaqeynayay. Ku nasta Ilaahay idankiisa. Waa aniga idin dhahay, qof walbow hayehe ilaalso uburtaada, means babalkaaga ama uburtaada. Hahe, uburta iyoobay baq dhihi kartaa maano. Wax walba oo isdaba maro, Ilaahay idankiisa baarisaa loo maraa. Okay, baaristaasna Allaha nagu badbaadsadee. Dad badan ayay baxsi u tahay, caafimaad ama badbaado taran u tahay. Allahana badbaadsadee. Soo dhawaada, welcome. Hormoonka hadduu qasmo, wareer ma leeyahay? Yes, wareer uu leeyahay, depression uu leeyahay, xanaaq uu leeyahay, nerves uu leeyahay, niyad jab uu leeyahay, wax badan uu keenaa. Ilaa adiguba intaa muraadkaagii heshay farxad kuma daasho daashoonaysay, sax? Soo Ilaahaa la weydiistaa, waana laysla tacaala. Ogow, waa wuxuu Ilaahay haayo. Waxa uun samayn kartaa adiga waxa aad ka bixi karto oo maanta Ilaahay awoodeeda ku siiyey unbaa samayn kartaa. Sida farxadaada ka shaqee, nafaqadaada, isku roonaashadaada ka shaqee, Ilaahay idankiisa Ilaahay bari, xasil u noqo, aan isku ogolow wax walbee oo loo ammaanay hagaajinta hormoonkaada intii aad ka taqaanid. Dabcan haddaa member tahayna, wax allaala wixii aan kugula taliya ilaa fiiri talawaatii Ilaahay. Aniga ma dhihin, Soomaaliya dhahda. Qof walba wuxuu cuno Ilaahay idankiisa ciidamiya. Meesha meel dhiiragelin waayo. Soo dhawaada, welcome. Maanta lecture dheeraa noo soo geliyo ila gara sheekada ah oo ku naso ah. Intiina ku nasatay, saaxiibtinimo wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Tan waa tii gaagaabneed, cashiraan idiin diyaarinoyaa. Caafimaad ku cuna, ku caba, ku ceesha. Haye, Hormoonka wadadee loo maraa? Fadlan testiyaa loo maraa. Ugu test, baaris, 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 oo weliba baaris dhiig ah. Haddii loo baahdo hubsiino riximkaaga iyo xaaladiisana, de iskaano iyo waxbaa loo maraa. Marka dhaqaatiirta fertilityga la xiriira, hormoonka levelkiisa iska soo baara biidnillaah. Soo dhawaada, welcome. Allah idinla garab galo dhammaantiin. Sidaa wax u rabtiin oo idin khayr Allah idin siiyo oo Allah noo siiyo dhammaan. Waa bishii barakeysneed, Ramadaan mubaaraga idin leeyahay, insha Allahu khayr. Maanta jimco aheed, jimco wanaagsan, jimco mubaarak, fiidnimo wanaagsan. Haye, soo dhawaada, welcome. Daryeelkana caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesha. Soo dhawaada, waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waa barnaamijkii Ma Cuntaa Ma Cabtaa. Iga laba jeegaree nafaqada hortaada imaanayso. Ma cuntaa ma cabtaa? Haddaadan cunin oodan cabin, fadlan ka mid dhig daryeelkan dietkaaga ama nafaqada aad cunto ood cabto, hormoonka siduu isku raaco oo u helo biidnillaah balance. Okay, hamadaada, hormoonkaaga, caadadaada, dhaladhaladaada, ugxaantaada say isku raacda, insha Allah ka mid dhig. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo iita kale. Da-dana ku xisaabtama, da-dana Allaha noo sii siyaadiyo, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.